Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka cabanayaan wadooyinka burbursan ee magaaladaasi, iyadoo la gudagalay xilli roobaadka guga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ka soo diray waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan dhibaatada ka haysata wadooyinka oo ay ka muuqdaan burbur lixaad leh, iyadoo ay adag tahay si wacan inay u maraan gawaarida iyo dadkaba, taa oo bulshada iyo ganacsatadaba ku kordhinaysa dhibaatooyinka dhinaca burburka wadada ah ee ka jira magaalada Jowhar, iyadoo markii horeba bulshada magaalada Jowhar dhibaatooyin badan ay ku qabeen burburka wadooyinka magaalada Jowhar, ayaa haddana waxaa jira inay ka da'een roobabka mahiigaanka ah ee xilliga guga, kuwa oo meelaha burburka uu ka muuqdo ay biyo ceegaagaan guud ahaanba. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada Jowhar ayaa warbaahinta Hiiraanweyn la wadaagay dhibaatooyinka ay ku qabaan wadada magaalada Jowhar, waxayna ugu baaqeen maamulka magaalada Jowhar in looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan dib u dayactirka wadooyinka magaalada Jowhar.
Lagu qabaa dhibaato badan dhiiqada waa ujeedaa dadka maamadaas, sida maamadaas oo kale dhibaato waxaan ku qabnaa dhiiqada.
Marka ganacsato ahaan dhibaatooyinka aad ku qabtaan maxaa laga taaban karaa?
Waxaan ka codsanaynaa waddada inay nala dhisaan, kulli annagana garabkooda nahay. Dhibaatadan hadda waa aragtaan, sida dumarka oo kale hadday kor u qaataan coorada, cooradooda loo jeedo, hadday dhacaan dirac madaxooga, waxyaabo fara badan waa caqabada ma yaro, kulli Allah naga soo gaari karo.
Marka ka ganacsata ahaan ma jirtaa kulamo aad la yeelateen maamulka oo kala hadasheen dhismaha wadooyinkan saan u burbursan?
Maya, cid aan kulan la yeelana ma laha.
Waayahay, marka maxaa idin qorshaysan hadda shacab ahaan?
Annaga waxaa noo qorshaysan Allah subxaana wa tacaala inuu garabkeena istaago iyo ciddii kale oo markaas ganacsata ha ahaato, maamul ha ahaado, ciddii wax nala qaban karto.
Waxaanaan ahay guddoomiyaha ganacsatada, afyeenka ganacsatada gobolka. Anigoo ku hadlaya magaca afyeenka ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa noo yimid idaacadda Hiiraaweyn, waxayna naga wareysatay inaan warbixin uga bixinno magaalada Jowhar siday u taallo xilliga roobka. Xilliga roobka waad u jeedaa weriye, magaalada waa dhoobaysan tahay. Wax maaragtay gacanka qabsada ama maaragtay maamulahoo nagala shaqeeyana male. Magaalada way burbursan tahay, roobka waa u jeedaa, baabuurtii way mari leedahay. Taas waxaa nooga daran jidka weyn ee isku xira Xamar iyo Jowhar. Sidoo kale asiga baabuurtii ilaa maanta ku 4 maalmood dhabahay taallaa, wax raashina ama wax qalabahoo soo galay magaalada ma jirto. Waxaana dhibkaasi ka yimid roobka. Xilliga wakhtiga oo jiilaalkana wax ma qabsanno, wakhtiga roobka uu soo dhacana waan qaylinaa, dhibaatadaas waan qabnaa. Maamul hadda nagala shaqeeyey oo haaganana ma jiro. Maamulka asagaaba diyaarad raacoha waddadii maraynin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saadiq Macalin Maxamed Xareed, degan degmada Jowhar. Waxaan caqabad ku qabnaa dhiiqada jidka. Hadda waa halkan, waa jidki dhammaay oo magaalada la marayay. Duqda waayeesha iyo bajaada iyo natareega waxaa dhan waa isku wada dhacayn. Anugu hadda waa silitaynaa, xitaa dhulkaan dhiiqaa taallo, wax walbaa yaallo, cid wax ka qabanaysana ma laha. Ugu badan waxa waaye duquushadiiuba ku dhacaabo, hablihii ku dhacaa, cawradiioo bannaanka imaanayso. Dhibaatada ugu badan waa intaas.
Haye, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa ugu baaqaysaa?
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ugu baaqaa inay waddadaas wax nagala qabtaan, ku sii daymayna inay wax nagala qabtaan, ayna horkacaan.
Shaqaysata ee reer Jowhar, run ahaantii magaalada ayaantaan roob ayaa ka da'ay. Waxaa la joogaa waqtiga gu'a. Magaalada dhiiqa saa'id ayay noqotay. Magaaladan wiisii baabuurta si fiican u mari karaan. Xamar iyo Jowhar hataa rarkii ka imaan lahay hataa hadda way kala go'an yihiin, maadaama ay beri ay bilaabarato bishii barakeysneed ee Ramadaan. Magaalada way kala go'an tahay. Wixii oo la keeni lahay hataa oo timirtii iyo shayaashii kale, magaalada waxay ku go'an yihiin magiisii inta u dhexayso Jowhar iyo Xamar, inta u dhexayso ay ku go'an yihiin. Run ahaantii wallaahi waxaa leeyahay magaaladan magaalo waxay noqotay oo aad u bahdilan, waana magiisii caasimadda Hirshabelle oo lagu leeyahay saanayna u taallaa. Marka aniga ahaan waxaan dhihi lahay maamulka waxba kama qaban, indhaha ayuuna isku tiri. Marka magaaladan waxay rabtaa waxqabad weynay rabtaa. Wallahi dhibaatada ugu weyn waxay tahay maciishadii oo adiga oo isku xiri lahayd Xamar iyo Jowhar, waddadii inay maciishadii ay macnaha ay qaali ay noqotay, ee waddadiina magiisii waxay soo mari laayihiin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha qaarkood xataa ay qaal noqdeen. Baabuurta xataa waxay loorkii ay kusoo qaadi jireen ka badan ay kusoo qaadeen. Hadda baabuuraa magiisii waddada iga go'an ilaa haddirtaan magiisii magaaladu ay mahlaayahay. Marka baabuurta xataa ku shaqaysan laanahay. Wallaahi maamulka waxaa ugu baaqayaa indhaha ay iska qabsadeen, wayna jiifaan.
Hurdada ha ka kacaan. Haddii ay yihiin dad wax u qabanaya bulshadana, waa inay waxqabadkooda la arkaa, maahan inay jiiftaan ma aha.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaan jirin dib u dayactir lagu sameeyey wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Shariif Shuuriya Xaanshi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, Jowhar.